Kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa All Banaadir Online. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo dunida. Qodobada aan idiin hayna xilliganna waxaa qayb ka noqonaya maamulada Jubbaland iyo Puntland oo abuuray khilaaf cusub kuna dhawaaqay inay ka baxeen heshiiskii doorasho ee dhowaan la gaadhay xilli gabagaba la marayo. Uhuru Kenyatta oo durbo qaadacay ballantii uu qaaday Soomaaliya, Nairobina ku shirinaya xubnaha mucaaradka kadib gaadhistii sanado badan oo khilaaf ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo wajahaya cabsi midii ugu adkayd iyo nabad sugid cusub oo lagu daadiyey magaalada Kismaayo. Maxay Soomaaliya ka faa'iideysaa dagaalka Tigrayga lagula jiro? Muxuuse yahay qorshaha Farmaajo ee ciidanka uu geynaya halkaasi? Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayay dagaalkiisii khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray Dhuusamareeb. Akhbaaraadka dunida daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaalka gobolka Tigrayga ah oo guulo kala duwan laga sheegtay. Intaasi saaxiibayaal waa qaar ka mid a qodobada ugu waaweyn baahin wareedkeena ee haddii ay ku tahay markii kuugu horreysay aad aragtay janalkan, fadlan subscribe noo saar, like dha muuqaalkan oo share garee, islamarkaana gaadhsii saaxiibadaada. Waad ku mahadsan tahay inaad tahay daawado mar kasta ku xidhan janalka ah All Banaadir Online. Waa hagaag saaxiibayaal, aan ku bilaabay sidii hordhaca baahinta warkeennaba aad ku daawanayseen. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa xilligan abuuraya khilaaf cusub, waxayna ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay ka baxeen heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar lagu gaadhay madaxtooyada Soomaaliya, xilli wakhtigan gobaabsi ay marayaan wax kaste. Maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ah kuwa ugu mayalka adag ee xilligan wax kasta ku khilaafa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warar lagu kalsoon yahay oo la helayaa tilmaameen inay qorsheynayaan in gebi ahaanba ay ganafka ku dhuftaan kana noqdaan heshiiskii 17-kii Sebtembar aqalka madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray hogaamiyaha dalka Farmaajo, guddoonka gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada kala duwan ee ka jira dalka. Maamuladan ayaa la tilmaamay in xilligan ay dhaliileen hanaanka ay wax uga socdaan Villa Soomaaliya oo ay tilmaameen inay tahay mid muujinaysa in doorashada la doonayo Soomaaliya inay ka dhacdo tahay mid keliya ka raran hal garab, arrintaasina ay u sababeynayaan inay noqonayaan kuwo ka noqonaya heshiiskii hore loo gaadhay. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in maamuladani ay qorsheynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhawaaqaan in magaalada Muqdisho ay kasoo baxaan guddiyada xalinta ee khilaafaadka ee heer federaal, kuwaasoo ay hore u magacaabeen. Waxaana xusid mudan inay yihiin maamulada keliya ee aan soo magacaabin guddiyadii doorashada ku matalayay maamul ahaan. Labadan maamul oo si toosa ugu xidhan Isutagga Imaaraadka Carabta oo khilaafkoodu uu hadheeyay dhinaca dowladda islamarkaana aan dalkaasi xidhiidh wanaagsan la lahayn Soomaaliya ayay wararka qaar sheegayaan in Imaaraadka Carabtu uu uga digay inay saameyn ku yeeshaan siyaasadda qalqallooca ay ku tilmaameen ee Farmaajo iyo saaxiibadiisu ka wadaan magaalada Muqdisho. Waxaana maamuladani ay qorsheynayaan sidii gebi ahaanba gaashaanka ah iyo ganafka ay ugu dhufan lahaayeen qorshe kasta oo la doonayo xilligan in laga dhigo in mid ay iyagu ku jiraan. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ah laba ka mayal adag maamulada kale ee dalka ka jira, waxa ayna badi diidmooyin cad kala hor yimaadaan dhammaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dhowaanuun heshiis laga gaadhay khilaaf muddo dheer ay ku kala maqnaayeen dhinacyadani. Ma jiro ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah oo lagu caddeeyey, balse waxaa la tilmaamayaa in saacadaha soo socda warqad qoraal ah ay soo saari doonaan maamuladan, taasoo ay ku xaqiijinayaan in gebi ahaanba faraha ay kala baxeen hanaanka wax u socdaan ee dhinaca doorashooyinka dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa durbo waxa uu iska laalay ballantii uu qaaday, waxa uu Nairobi bilaabay inuu ku shiriyo xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo toddobaadkan gudihiisa ballan qaaday in dib uu soo celinayo xidhiidhkii wanaagsanaa ee Soomaaliya kala dhexeeyay dalka Kenya ayaa u muuqda mid si degdeg ah isu bedelay kadib markii Nairobi uu gaadhay madaxweynihii toddobaad kadib markii Nairobi uu gaadhay madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo dheer aan tegin dalka Nairobi, maadaama uu khilaaf adag kala dhexeeyay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta ayaa durbo bilaabay soo dhoweynta Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale oo mucaarada, kuwaasoo Nairobi ku diyaarinaya qorshe shirqooleed dhinaca siyaasadda oo ay u dhigayaan hoggaanka xilligan talada dalka Soomaaliya haya. Waxaana la tilmaamay in Uhuru Kenyatta Xasan Sheekh iyo saaxiibada dhow ee halkaasi uu la joogo ku qancin doono inuu kala shaqeeyo in Kenya laga khafiifiyo cunaqabataynta ay saartay dowladda Soomaaliya, taa beddelkeedana uu u fulin doono dhammaan danaha ay leeyihiin sida la tilmaamay. Xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid cakiran, waxaana dowladda Soomaaliya is u saaraysay amaro isdaba joog ah oo lagu kontaroolayo dhammaan waxyaabaha kala duwan ee ka imaanaya dalka Kenya, waxaana gebi ahaanba hakad lagu sameeyey qaadkii ka imanaya Kenya oo ahaa midka loogu isticmaal badan yahay. Uhuru Kenyatta ayaa la tilmaamay in xilligan Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisa uu kala shaqeynayo qorshe kasta oo ay ku doonayaan inay noqdaan hogaamiyaasha soo baxaya, waa haddii ay u fulinayaan danaha ay leeyihiin ee ku saabsan dhinaca khafiifinta arrimaha ganacsiga iyo soo celinta xidhiidhka. Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ka cabanaysay qaabka ay ula dhaqmayso dowladda Soomaaliya, balse tallaabada uu qaaday Uhuru ayaa ka dhigaysa mid mar kale ku celin karta caburkii hore marka loo eego. Xasan Sheekh ayaa la filayaa inta uu Nairobi joogo in halkaasi uu kula kulmo diblomaasiyiin shisheeye iyo dadka taageera siyaasadda Soomaaliya, kalana hadlo xaaladda doorashooyinka oo inta badan xubnaha mucaaradku aada uga dayrinayaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wajahaya cabsi mid ugu adag kadib markii magaalada Kismaayo la geeyay ciidamo tiro badan oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena xarun ku meel gaadha u ah maamulka Axmed Madoobe, ayaa waxaa la geeyay ciidamo aad u badan oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, kuwaas oo ka shaqeynaya sugidda amniga doorashooyinka ah oo dhowaan dhacaya, maadaama Kismaayo ay ka mid tahay meelaha loo asteeyay inay ka dhacaan qaar ka mid ah kuraasta mudanayaasha labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa arrintan u arka mid dowladda federaalku mar kale ay ku danaynayso faragelin ballaadhan oo ay ku samayso maamulkiisa. Waxa uuna tilmaamay in marnaba uusan aqbali doonin in ciidamadaasi ay khalkhal geliyaan amniga Kismaayo, si uu yidhi aysan macquul u noqon inay faa'iido helaan ayna sheegaan in Kismaayo ay tahay meel aan nabdoonayn. Wuxuu tilmaamay inuu ka feejigan yahay qorshe kasta oo ciidankani loo soo diyaariyey sida uu tilmaamay, waxaana la tilmaamay Axmed Madoobe ciidankani u arko inay yihiin kuwa aan loogu talagelin sugid amni, balse loo baahan yahay in isaga lagu soo jaajuuso sida uu sheegay. Axmed Madoobe oo xidhiidhka dowladda kala dhexeeya uusan wanaagsanayn ayaa qaba cabsidii midii ugu adkeyd, maadaama ciidamadani lagu andacoonayo inay ilaalinayaan amniga doorashooyinka. Axmed Madoobe oo xidhiidhka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya uu yahay mid aan wanaagsanayn ayaa qaba xilligan in dowladdu ay diyaarinayso qorshe kasta oo ay isaga ku dhagri karta sida uu qabo, waxaana dadka qaar ay tilmaameen inuu aaminsan yahay in dowladdu danaynayso in gebi ahaanba xukunkiisa la rido. Waa hagaag saaxiibayaal, weli qaybaha kala duwan ee wararkeena ayaa daawanaysaane. Markana maxay Soomaaliya ka faa'iideysaa dagaalka Tigrayga lagula jiro? Muxuuse Farmaajo xilligan u qorsheynayaa in ciidamo badan uu halkaasi geeyo? Dadka taxliiliya siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaana midda Soomaaliya, ayaa tilmaamay in Farmaajo saaxiibkiisa siyaasadda Abiy Axmed uu adkeysan laayahay inuu ku fiirsado dagaalka uu kula jiro jabhadda TPLF-ta ee loo yaqaana Tigray. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in Farmaajo uu u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed in Soomaaliya ay ku caawinayso ku dhowaad 600 oo askari oo si gaara u tababaran, kuwaas oo laga keenayo dalka Eritrea. Eritrea ayaa la tuhunsan yahay inay ku maqan yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo la tilmaamay in qaab tababar ah halkaasi loo geeyay, balse jaaniya cidhib la waayey. Waxaana la tilmaamay in ciidamadaasi goor kasta ay macquul tahay in dhinaca xadka labada dal ay wadaagaan ka galaan, halkaasina ay ka caawiyaan ciidamada Itoobiya. Tigrayga ah iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ah ayaa dagaalkoodu qadhaadhaaday saacadihii ugu dambeeyey, waxaana dadku ay tilmaamayaan in Farmaajo uu qaadi karo tallaabo kasta oo uu ku caawinayo Abiy Axmed, gaar ahaana dhinaca ciidanka. Tirada ciidanka ballanqaadka uu ku sameeyey Farmaajo ayaa la tilmaamay inay tahay mid aada u badan marka loo eego ciidamada Soomaaliya kaga maqan dalka dibaddiisa, waxayna dadka qaar tilmaamayaan in Farmaajo Uu Abiy Axmed gashanaya abaal uu doonayo inuu u soo celiyo xilliga doorashada, maadaama isagu uu yahay musharax mar kale u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, warbaahinta dalka Itoobiya ayaa sheegtay in milatarigu qabsadeen garoon diyaaradeed oo 60 kilomitir u jira magaalada Humera oo ku taala gobolka Tigray, kuna teedsan xuduudda dalka Eritrea ay la wadaagto Suudaan. Warbaahinta waxa ay soo bandhigeen sawirada askar ay sheegeen inay yihiin Tigray oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda. Ha yeeshee, wakaalada wararka Tigrayga ayaa sheegtay in arrintaasi waxba aysan ka jirin oo ay qayb ka tahay dacaayadda ay faafinayaan Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Wakaalada wararka ee FBI ayaa ila wareedyo kasoo xigatay in 20 askari iyo shacab Itoobiyaan ah ay u tallaabeen xuduudda. Dagaalka ayaa xooggiisu ka socda gobolka Tigray, waxaana uu u dhow yahay xuduudaha dalkaasi ay la wadaagaan dalalka Suudaan iyo Eritrea. Warkii oo saaxiibayaal aad kala socoteen halkan oo ah All Banaadir Online waa naga intaa. Mar kale intaan kulmayna, nabadeey.